Daadashada timaha, agoolka, cuncunka timaha si zaa-id u daadanayo, haddii dhib ku qabtid, soo dhawow baan ku leeyahay. Maanta waxaa rabaa inaa idinkaga faa'iideeyo saliidihii Amiira oo qiimo dhimis ballaaran loo sameeyey. Gabdho, soo yaaca idin leeyahay. Saliidda qiimo dhimis baan u sameynay. Saliidda waa saliid taya leh, herbal ah, timaha bixinayso, maasha Allah. Macluumaadkeeda dhan gadaal baa idinkugu reebayaa, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Haddii idin qancisana, lambarkaas soo waca. Saliidda keli ayaan u sameynay qiimo dhimis ama sale, insha Allah ka faa'iidaysta. Saliidda xabadii waxaan gadaynay $15, hadda waxaan kaa siinaynaa $12. Haddaa Kenya joogtidna, waxaad dhiibeysaa 1200 oo shilin keliya. Saliidda soo yaaca idin leeyahay. Shan haddaa qaadatid, hal haddaa qaadatid, waa isku mid. Ka faa'iidaysta sale-ka intuu inka dhammaanin. Only 5 beri waaye. Ila socda ilaa dhammaadka.
Ka daaweyneyso timaha, xariir kaaga dhigayso, jileec, timo qurux badan oo madow, maasha Allah, balweyn kaaga dhigayso, dhabarka ku daadinayso muddo bil iyo bar gudaheeda. Waa saliid herbal ah, maasha Allah. Timaha gabdhaha yaryar iyo dadka waaweynba u isticmaali karaan, maasha Allah. Timaha daadashada way ka istaajinaysaa, 100% guarantee waay. Soo yaaca idin leeyahay, ka faa'iideysta. Meesha waxaa idinkuga hayaa saliidda. Saliidaasaa ujeedaan waa, asxaabta. Saliidani waa saliid kagama sheekeynaya, muddo dheer aan gadayay oo maasha Allah gabdho badan soo isticmaaleen, oo maxay ahayd feedbackeedana aan idinla wadaagi doono. Asxaabta, saliidan waxay kaa caawineysaa haddii aa ku dhiban tahay tinta daadashadeeda, timaha soo sisiibmaayo, timaha jilacsan oo daadanayo, aadka u daadanayo, waxyaabahaas dhan ayay u fiican tahay. Waa saliid daawo ah, madaxa madax xanuunka xataa u fiican, maasha Allah. Waa saliid ka sameysan waxyaabo herbal ah oo daawo ah ee maasha Allah jirka biniaadanka xataa u fiican. Saliidan timahaada haday timo dhudhuuban yihiin, way timo badan bay kaaga dhigaysaa, way madoobeyneysaa, timo dhaadheer oo xariir oo dhabarka ku daadsanay ka dhigaysaa, maasha Allah. Waa saliid tayo leh. Sidoo kale waxay ka sameysan tahay waxyaabo herbal sida xulbad, sanjabiil, almond, waxyaabo badan ay ka sameysan tahay. Waa uun ka arki doontaan meeshay ku qoran yihiin wax kasto. Saliid oo laga sheekeyn kara ma ahan, asxaabta. Waa saliid 100% aan idinka hubo, saliid timaha bixineyso waaye. Marka saliidan waa idin anfaceysaa. Waxaa waaye aniga iga heleysaan, muddo dheeraana gadayay. Sidoo kale hadda jumlii tafaariiq hadda waa idinka gadayaa, sidoo kale qiimo macquul ah. Saliidda waxay wadataa saddex shay. Waxaa ka mid ah nafaqo, shaambo, conditioner. Waa maxay ahayd set waaye. Qofkii u baahan hal halna waa oo awoodin wuu gadan karaa, maasha Allah. Asxaabta, saliidda saas bay u eg tahay. Waa saliid maxay ahayd aada u fiican. Saliid waxaa jirta markaa marsatid aada u culus oo adiga madax ku harhareysa, saas xataa maaha. Saliidan markaa marsatid inaad saliid marsato xataa looma maleynayo. Sidoo kale saliidda hadaa rabtid inay timaha kuu bixiso, habeenkii ayaad ku seexanaysaa. Tinta intaa afar qeybood ka dhigtid ayaad ka buuxine, waxaad ku xireysaa gambo, waa ku seexane. Adi 2 beri markaa ku joogto waa iska dhaqaysaa, waayo saliid looguma talgalin inay timaha ku jirto cabaar.
Inaad daa'imtid waxaa waaye waa inaad isku qaadataa setkeeda. Okay, setka waxaa waaye wuxuu ka kooban yahay saliidda iyo butterka. Noocaana way jirtaa, noocii pinkiga ahaana waa ujeedeen, way jirtaa, laakiin waa isku wada mid oo waa isla hal shay wax gudaha ku jiro. Kan waa butterki. Butterka timaha wuu qurxiyaa, wuu bixiyaa. Madax xanuun hadduu ku dhibay wuu kaa joojinayaa, madax xanuun dambe iskuma arkeysid. Tintaadana maasha Allah wuu kuu badinayaa, wuu kuu dhadheereynayaa, quruxna wuu kaaga dhigayaa. Saliid iyo butter iswato, maasha Allah, tinta kuu qurxinayo, kuu dhadheereynaya. Haddii aad rabto, waxaa waay saliidan ayaad soo qaadanaysaa. Haddii lambarkaas baa igala soo xiriireysaan.
Waa saliid taya leh, xaysiin uma baahno, dadkii isticmaal way garanayaan, intaa isticmaalina soo tijaabiya. Waxaa idin leeyahay dal iyo dibadba waa u diraa. Lambarka meeshaas ay igala soo xiriireysaan, hadday noqoto WhatsApp, hadday noqoto caadi call caadi ah, waadna iga heleysaan. Haddii aad dalka joogtaan, delivery ayaa la iin sameynaya, guriga ayaa lainkuu keenayaa. Haddii aad dibadda joogtidna, waxaa cargo iyo maxay ahayd iyo waxyaabihii kale la iin soo saaraya, insha Allah. Waa kaasa asxaabteeda, soo booqda idin leeyahay. Alaabtan waa alaab la hubo, guarantee ah, almost 3 sano ayay jirtaa saliidan. Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, qof kasoo dhib ka sheegtay malahan. Waa saliid caruur iyo ciro loo marin karo, yacni caruurta yareer, maasha Allah, tinta u badineyso, u bixineyso. Adiga haddii ay ku dhibtay daadashada timaha kaa joojineyso, agoolka, aflaaqada, waxyaabahaas dhan kaa istaajineyso waaye. Wax badanna kugu anfaceyso, madax xanuunka tiraha badanna kaa joojineyso. Alaabtan waxaa waaye wax la hubo waaye, herbal waaye, guarantee-na waa, insha Allah. Haddii aad xiiseysaan, soo booqda, lambarkeygaas igala soo waca. Haddee waa kaasahay, insha Allah. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay ballanteena waa Amira Herbal Products, insha Allah. Waxyaabo badan baa ka faa'iidi doontaan, kumana khasaari doontaan waxyaabahan products yaashan soo geliyo meeshan. Waa wax iska natural ah, hataa haddii noqoto kuwa wejiga waa natural ama organic. Waxyaabahan sameey dhan wax oo adiga chemical ma ku jiro. Marka insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. All of you welcome, alaabtan kusoo dhawaada idin leeyahay. Lambarkaasna igala soo xiriira, insha Allah. Mar walba waxaan diyaar u nahay inaan idin adeegno waxyaabaha isqurxinta, hadday noqoto wax badan inaan idinkaga faa'iidno, idinkaga faa'iideey ayaan diyaar u ahay. Welcome all, insha Allah. Intaa video on videos ku kulman, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.